Habeennimadii xalay waxaa magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay buugga 25 fikradood oo ubadka lagu jeclaysiin karo Qur-aanka. Buuggaas oo ay qortay gabadh lagu magacaabo Hinda Abaanuur Maxamed. Munaasabadda buuggan ayaa waxaa ka soo qayb galay culimo, aqoon-yahan, dhalinyaro, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo Cabdilaahi Dahab. Ugu horreynna waxaa munaasabadaasi ka hadlay oo buuggan faahfaahin ka bixiyey Sheekh Jimcaale Ibraahim.
Waxyaabaha ka mid a waxaa ka mid a aadaabka Qur-aanka looga baahan yahay. Qofka akhrinaya Qur-aanka maxaa looga baahan yahay? Buugga iyo kitaabku inoogu qoran yahay. Qodobo ka mid a haddaynu soo qaadano, waxaa ka mid a qodobka koowaad, waxaa ka mid a markaa tawba inuu qofku la yimaado, inuu soo weyse qaato, inuu markaa qiblada u jeesto, inuu markaa acuuduteynkii akhriyo uu shaydaanka iska naaro, inuu niyad wanaagsan la yimaado. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee ubadka Qur-aanka lagu jeclaysiin doono aad bay u tiro badan yihin, laakiin qodobada ay walaasheen soo qaadatay waxaa ka mid a dhegaysiga Qur-aanka xilliga ay hooyadu xaamilada tahay. Waxaan yar baadhay daraasaadka laga sameeyey iyo faa'iidooyinka laga helay iyo tajribaadka, isagoo Qur-aanku dee mucjiso yahay. Haddana waxaan arkay markay qodobka inantu soo dhigtay ee ah hooyada oo la ilmuhu markay hooyadu uurka leedahay oo Qur-aanka ilmaha la dhegaysiiya, faa'iidooyin noociyaba ku jira. Waxyaabaha ka midka waxaa ka mid a hooyadu inay markay naaska jaqsiilaysa ilmaheeda ay nuujinayso inay Qur-aanka dhegaysiiso, oo barakaad fara badanna waa laga helaya. Gaar ahaan hooyadu ubadka markay markaa gurigeeda haddii ay Qur-aanka, gaar ahaan Suuratulbaqara, si gaara dhayl ugu shito gurigaa, dee waxaynu haysanaa axaadiis badan oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoogu tilmaamayo inay ku filnaanayso. Marka xanuuno badanoo maanta dhakhaatiirta ubadkeena aynu ula tagno, haddii Qur-aanka guryaheenna uu ka bixi lahaa hadh iyo habeen, xaqiiqatan Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan baa Ilaahay nagaga kafayn lahaa. Qur-aanka ilmuhu su u jeclaaday qisooyinka, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramaya, Nebi Maxamedna inooga warramay. Markaan Qur-aanka akhriyayno, waxa ugu badanee Qur-aanka marka qayb ka mida inay qisastay iyo taariikh. Marka qisooyinka ku jira ambiyada ee miithaalka ah ee qudwada ah ay ku dayalayaan iyo ambiyadii dadkii wanaagsanaa ee saalixiinta ee Qur-aanku inooga warramay, in waalidku xitaa haddaanu garanayn isagu u dhegaysiiyo, uu u shido, taasina waxay keeni kartaa inuu ilmihii Qur-aankii jeclaado.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay oo iyagu buuggani soo dhoweeyey kuna tilmaamay mid aad u qiimo badan marka loo eego bugaagtii hore ee lasoo bandhigi jiray mas-uuliyiinta iyo culimmada ka soo qayb galay buuggani 25 fikradood oo carruurta lagu jeclaysiin karo Qur-aanka, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waa munaasabad iyo madal ka duwan sida la sheegay madalihii dee la isugu iman jiray iyo buugtii lasoo bandhigi jiray. Caawa waxaa laga hadlayaa waa Qur-aankii baa laga hadlayaa iyo sidii loo dhiirigelin lahaa iyo sidii ubadkeenna aynu u jeclaysiin lahayn. Dadkeennu haddaynu Soomaaliba nahay Qur-aanka way ku fiican yihiin. Waxaynu nahay waxa weeye beled milyoon xaafid ayaynu nahay, oo xifdiga Qur-aanka aad iyo aad baynu dunida oo dhan ugu ammaanannahay. Carruurta yaryar inta waa safxad cad weeye, inta safxaddaa cad aanay waxba ku qormin, waxa ugu horeeya ku qormayaa inuu Qur-aanka noqdo. Ilaahay ha barakeeya inantaas, wax wanaagsan oo khayr ah ayay ka shaqaysay.
Waxaan aada ugu tahniyadeynayaa inanta inoo qortay buuggan ay noo soo bandhigtay. Xaqiiqatan aad iyo aad ayaan u dhiirigelinayaa. Marka koowaad, mowduuca buuggu uu ka hadlaayo oo ugu mudan wax laga hadlo, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in dadka la jeclaysiiyo, wasaa'il iyo arrimo qofka jeclaysiinayana lasoo bandhigo oo hadaf aad iyo aad u weyn ah.
Anigu maalintii u horreysaan buugga qaatay ka hor waxaan ahaa macallin ciyaalka runtii aada u karbaasha oo qaar deldela, qaar dhegadeeya oo dhulka ugu tuura, qaar meel yacni caseeya. Intaan buuggaa qaatay, beentu waa xaaraan. Qaar markaan dhegadeeye aan runtii aan layn jiray, qaar intay dariiqa ay galeen habeen ay lugta igu qalooji, xagga igu duween. Ya waxaan ogaaday dilka inaanu faa'iido lahayn.
Waxyaabahan aadka ula dhacay waxaa ka mid ah.
Waa fikrado xul ah, gaar ahaana meesha koobaad ee ilmuhu ka soo baxana qusaysa oo ah qoyska. Fikradahani waxay aada u anfacayaan qoyska, gaar ahaan hooyada inta badan ilmaha gacanta ku haysa. Taa aad baan ugu ammaanayaa runtii inay xoogga saartay. Waxaan kaloo aada ugu ammaanayaa Hinda boggeedan inay aada u soo koobkoobtay runtii, iyadoon macnihiisi waxba ka tegin.
Anigoo mawduuca inanta ka tis qaadayaba waxaan leeyahay oo marka koowaadee dhowr qodobba inaan ogaanaabaa muhiima si aan su-aasha inantu aynoo waxa weye inooga jawaabtay annaga lafteena uga jawaabno. Qodobka koowaad waxa weeye in macallimiin iyo dhammaanteen baanu ogsoonaano warbarashada qur'aanku marka ubadka yar la joogo waajib ilmaha yar kuma aha. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan wada ogsoonnahay dhammaan waalidiinta oo dhani iyo dhammaanteenba inay ubadku inay qur'aanka ay bartaan inay ku jirto quruxda mustaqbalkooda, si ay horumar u gaadhaan oo labada daaroodba ay u guulaystaan. Quruxdooda iyo wanaaggoodaba wuxuu ku jiraa inay qur'aanka bartaan. Qodobkaa labaadna inaan ogaano.
Dad loo yimaado dadkii ugu wanaagsanaa. Waxaa ii dabeecada inaanan buugaagta fadhi ku dirirku ka duldhaco ee laisku dulqabsado aanan ka qaybgelin. Wax kalena kumaa nicin, iyagoo xigmad badan ay ku qoran yihiin ayaa waxaa la beddelaa conceptkii buugga ku qornaayo, waa lagu murmaayo, waa idinka arko siyaasiyiin baa ku looltama.
Doorashaa soo socota oo barnaamijkayga siyaasiga waxaa noogu jirta oon caawa idinkaga farxinaya in xisbiga iyo murashaxuba ay ballan qaadeen madrasad dambe oo kira ah. Mana awoodayaan. Ardaygii waxaa laga qaadayaa kiraa laga rabaa, laydh baa laga rabaa. Ardaygii waxaa laga qaadayaa waa wax yar oo waxa weeye dee qur-aankii lama iibinayo, culays lama saarayo. Balka xisbi ahaan, maadaama hadda manifestadii aad gacanta ku haysaan ama barnaamijka siyaasiga, bal qur-aanka iyo madaariskana ogaada. Fariintii baan odayaashii gaadhsiiyey. Waxaan ku yidhi hawshaasaa jirto barnaamijka siyaasiga oo qodob ka mid a waxay yidhahdeen waxaan hoos u eegi doonaa bal culimmada qur-aanka ardayda barta inaanay madrasad dambe oo jiingadoo kiraa ku jiri doonine.
Waxyaabaha soo jiitay waxaa ka mid ah dee in ilmaha markuu calooshaba ku jiro qur-aanka lagu dul akhriyo oo hooyadu ama aabuhu akhriyo. Waa hab ruuxaaniyaad dee cajiiba. Waxaa ka mid ah in ilmihii markuu yariyey lagu akhriyo qur-aankii oo kor loogu qaado oo waxyaalaha jeclaysiinaya. Inanta waan u ducaynayaa, miisaanka wanaagga Allah ugu daro.
Aad baan u tahniideynayaa horta marka hore buugga. Anigu horta buugga maan akhriyin, laakiin laxdadii aan soo fadhiistay cajaladda dib u duubay waxaan xasuustay dhowr iyo siddeetanaadkii iyo halka laga taagnaa qur-aanka. Markaasaa ninka jiscama, qofka ardayga yaqaana jiscama, haddaad taqaano jiscama, waxaa la oran jiray innaa lilah, ninkan qur-aan ku cunay gebigiisaba.
Awlaaddeenna tarbiyadda koowaad haddaynu Ilaahay kalaamkiisa ku tarbiyadayno way noo hagaagayaan.
Anigu buugga waan akhriyey. Marka Ilaahay khayra siiyo qoraagu, waa macalimad qur-aan, aad baan ugu farxay. Yacni dhowr iyo toban sano ayay macalimad ahayd. 25-ka fikradoodna waan eegay, aad iyo aad iyo aad bay u qiimo badan yihiin. Marka macalimaddu Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah u yeelo. Waa fikrado cajiibay keentay oo ay maskaxda tuujisay. Waxaynu leenahay Ilaahay khayr ha ku siiyo, miisaanka xasanaadkana Allah ku yeelo.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.